Ilaahayna nabigeeni wuxuu ku yidhi sal slam: yaa ayuha nabiyu hee qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'il yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Soo maama min hee min jalaabiibihinna. Amarka ayaa bixiyey? Ilaahay baa bixiyey subxaanahu watacaala. Culamadeenu iyagoo aayaddaa ka duulaya markaa shuruud bay ayay noo sheegeen. Shuruudda aynu aada u xafidno, leanna waxay la mid tahay hadalkii aan idiin sheegay: salaadaadu waxay qurux badnaataa hadba iimaankaagu intuu leegyahay, sakadaadu waxay badataa hadba iimaanka qalbigaaga ku jira intuu leegyahay, qur-aanka waxaad dhadhansantaa hadba iimaanka. Intaa idimaa sheegin. Iminkana waxaan daba dhigayaa maxay? Xijaabkaaguna wuxuu dhammaystirmaa hadba iimaankaagu intuu dhammaystiraya. Jamiici axkaamta oo idil iimaankii sudh, camal kasta xukmi iimaankaaguna adigu sudh. Show kow maxaa la yidhi? Waxaa la rabaa xijaabka ay gabadheenu xidhanayso inuu horta saatir, horta waa inuu asturaa. Shardiga koowaad waa maxay? Waa inuu asturaa wixii ka soo hara wejiga iyo gacmaha. Fuqahada ayaa saddex baa halkaa maray qowl. Culamada fuqahaduna midna maxay yidhahdeen? Wejiga iyo gacmaha laftiisa waa in isna la dabolo. Soo warcad maaha? Laba qowl baan wejiga ku haysanaa. Marka wejiga gacmaha maxaan ku haysanaa? Laba qowl. Jumhuurka oo yidhi wejiga iyo gacmuhu cawro ma ahina, gabadha way faydi kartaa, iyo fuqahaa ku tegay maxay? Inuu yahay in la qariya iyagana inay tahay maxay? Waajib. Taana mas'ale cilmi ahaan u hayso, ku dhaqankeedana fadiilo weyn iyo ajar baa kuugu jira. May noo dhacatay? Shardiga koowaad maxaynu nidhi? Waa inuu ina asturaa. Intii la yidhi astur waa shardi. Shardiga labaad waxaa la rabaa maradaad qaadanaysaa lafteedu inaanay noqon maro maxay toolay khafiifa. Marada lafteedu waa inay noqon maxay? Maro kafiifa waa inay noqotaa oo dhumuc leh. Dhumuc soo ma garanaysaa? Qolooyinkiina beelaha ku dhashay hadal culus. Maradu waa inay maro dhumuc waa inay leedahay. Waa shardiga. Shardi kale waa inaanu kugu dheganaanin jirka, waa inaanu shapekaagaanu muujin, waa inuu fadfaad xoogaa de in yar de ha ama in badanba badi, fadfaadka badi, fadfaad waa inuu kaa yahay shardi weesha. Waxay sheegaan inaanad maradaa aad isku asturayso ee saasoo kale ah inaanad soo cadriyin, cadar aanad ku soo shubinin ama maxay kale ha idinkaa garanaya sheegade caraf. Yani maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay maadaama aad xijaabatay oo waxaa la rabaa tensionka inaanad soo jiidinin. Maaha kaa soo lama oran, soo sheekhu lama oran hadalka jilaca hadalka daaya, socodkana maxaa la yidhi? Marba dhan hee ha u ciirin, yaanay Minnesota dhan kula ciirine, aayar soco dadka. Tanna maxaa ku jira? Waxaa markaad marti waxaa rabaa inaad Allah taana waa muxaram wey. Xadiidkiina waa taqaanaa bay ila tahay ku soo arooray taasna. Taana waa ina laga rabaa. Waxayna laga rabaa inaanu u ekaanin dharka ragga, soo maha? Laa natashabahu bi ragguna waa inaanay dumarka, dumarkuna waa inaanay kaasina maxay tole waa shardi. Intaas waa shuruudda guud. Waxaa la sheegaayoo kale shuhra, yacni maxay tole wax marka dadku waxaana xidhanin, dadkaagu waxaana xidhanin marka saa oo maanta maxay xidhan tahay? Wax geesa geesa haddaad soo xidhan siduu dadkuba aana xidhanin oo markaaba aad uga jeedid tensionka inaad soo jeedisid, taana waxaa ku jirta maxay? Intaasaa horta maxay tole inuu ah. Waxaan ku celiya hadalkaan yaanan calaline. Uma hogaansanaan karno axkaamta haddaanu iimaankeennu haddaanu adkayn. Inkastuu iimaankeennu adag yahay, u hogaansanaanta shareecaddu maxay noo noqonaysaa? Biyo qabow ayay noo noqonaysaa. Wallahu aclaa wa aclam. Jazakum.